Gobollo badan oo ka mida wadanka Maraykanka ayaa waxaa ka socda banaanbaxyo wata rabshado, kuwaasi oo looga soo horjeedo ganacsadaha dhowaantan ku guuleystay madaxtinimada wadanka Maraykanka, Mister Trump. Siduu warbixinta warkaan inoogu soo diray waryaheena Cawil Nuur Shire.
It is our duty to fight for our freedom.
It is our duty to fight for our freedom.
We must love and protect one another.
We must love and protect one another.
We have nothing to lose but our chains.
We have nothing to lose but our chains.
I said it is our duty to win.
It is our duty to win.
It is our duty to fight for our freedom.
It is our duty to fight for our freedom.
Donald Trump ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynihii 45aad ee dalkan Maraykanka, waxa uuna ka tirsan yahay xisbiga Jamhuuriga. Donald Trump ayaa waxa uu ka guulaystay haweeneydii iyadu ka socotay xisbiga Dimuqraadiga ee Hillary Clinton. Doorashadiisii kadib, qaar ka mida gobollo dalkan Maraykanka ayaa waxaa ka bilowday mudaharaadyo looga soo horjeedo. Haddaba magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka oo aan ku sugannahay ayaa fiidnimadii xalay waxaa ka bilowday agagaarka jaamacadda mudaharaad kuwaa la mida. Dadkii isu soo baxay ayaa waxa ay wateen boorar ay ku qoran yihiin erayo kala duwan, waxa ayna ku fideen xaafado ka mida magaalooyinka mataanaha ah. Mudaharaadkiina sidan ayuu u dhacay.
Donald Trump has got to go. Hey, hey. Ho, ho. Donald Trump has got to go. Hey, hey. Ho, ho. Donald Trump has got to go. Hey, hey. Ho, ho. Donald Trump has got to go. Hey, hey. Ho, ho. Donald Trump has got to go. Hey, hey. Ho, ho. Donald Trump has got to go. Hey, hey. Ho, ho. Donald Trump has got to go. Hey, hey. Ho, ho. Donald Trump has got to go. Hey, hey. Ho, ho. Donald Trump has got to go. Hey, hey. Ho, ho. Donald Trump has got to go. Hey, hey. Ho, ho. Donald Trump has got to go. Hey, hey. Ho, ho. Donald Trump has got to go. Hey, hey. Ho, ho.
Laakiin maxaa lagu doortay? Waxaa lagu doortay wuxuu ku hadlayay, waa arkayseen intii soo dhaafay, bilihii soo socday. Waxaa lagu doortay inuu dhahayo muslimiintaan ka saarayaa waddanka, gidaar baan dhisayaa, Mexicaankaan magaalada ka saarayaa. Waxa ku waxyaabo xunxun baa lagu doortay. So marka waxa lagu doortay baa ahayd wax xun oo ay dadku ku doorteen. Dadka doortana waa dad la yaqaano oo waxay degaan rural areaska, oo meelaha mataqaanaa ay madowga ku yar yihiin ama dadka muslimiinta ama dadka ajanabiga. Xaafadahaasaa laga doortay ninkaas. Codka popular vote iyadaa win garaysay, laakiin America waa taqaanaa electoral vote, electoral college ka shaqeeya.
Maxaad dalbanayseen marka, maadaama la doortay isagii, wax isbedelo inuu asagu sameeyo, hadalladiisii hore ka noqdo iyo
Inuu hadalladii hore ka noqdo, inuu mataqaanaa dadka Soomaalida ama dadka muslimiinta ama dadka kale, communityada kale, inuu assure gareeyo in ay ka mid noqon doonaan waddankan ama aanu dadka isku dirin oo mataqaanaa dadka madaxa isu gelin. Marka taasaa cabsi keenaysa.
Isku soo wada duuboo, lama oga ilaa ay inta ay socon doonaan mudaharaaadyadan. Dadka cabanaya ayaa iyagu waxay kala ahaayeen dadkii taageersanaa xisbigii Dimuqraadiga iyo qaar ka mid ah dadka qaxootiga soo galootiga ee dalkan Maraykanka, markii Donald Trump isagu khudbado kala duwan ka jeediyey ololihiisii doorashada, kuwaasoo uu sheegay inuu wax ka qaban doono dadka qaxootiga ah. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis.